Siyaasi Cabdicasiis Aadan Jalow oo ka mid ah siyaasiyiinta dada yar ee kasoo jeeda degmada Garadag ee gobolka Sanaaga ayaa saaka abaara 10kii subaxnimo ay xabsiga u taxaabeen ciidan ku gaashaaban dareeska milatariga, isagoo ku sugan gudaha magaalada Hargeysa, halkaasi oo howlo shaqo u joogay. Ilaa hadda ma cadda cidda u xidhan yahay siyaasi Cabdicasiis Aadan Jalowo, waxaase loo tuhunsan yahay hadal uu warbaahinta maalmo ka hor ku siinayay gudaha magaalada Hargeysa, hadalkaasi oo uu kaga siyaasigu badhasaabka cusub ee madaxweyne Biixi usoo magacaabay gobolkani Sanaaga, oo siyaasiguna dhalashaan ka soo jeedo isla gobolkaasi, waxaana hadalkaasi u dhignaa.
Gobolka Sanaag gobolladu waa beelo saami qaybsi. Gobolka Sanaag beesha Habar Jeclo saamigeedi waxaad qaadatay barasaab keliya bay ka haysay iyadoo 70% degta. Barasaabkiina tala wadani kuu soo jeeday baa layidhi ku qaad, halka barasaabka gobolka Togdheer lagu yidhi keen. Haddii aad barasaab in cadow yuurada Gabiley ka soo qaaday oo aad Buraa keentay, maad Cabdi Shaqabe gobolka Sanaag geys madaxweyne. Arrintaasi waxaanu aragnaa inaad cid ku raali gelinaysa, annaguna waxaanu qaadanaynaa beesha Habar Jeclo oo gobolka Sanaag ah 70%, maayarka iyo maayarka xogeenka iyo xogeyaha dowladda hoose midna maaha. Waxay kaga tagtay madaxweynihii hore.
Kastaba ha haatee, xadhigan lagula kacay siyaasi Cabdicasiis Jalowo ayaa ah mid uguba markaad eegto siyaasiyiin badan oo reer Somaliland ah, wakhti kasta warbaahin hadallo dhaliilo iyo dhaleecayna la soo jeedinaya xukuumadda madaxweyne Biixi, haddana aanay xukuumaddu waxba ka qaban. Sida wararka naga soo gaadhaya siyaasigan la xidhay arrintiisa ay sheegayaan in jirdil iyo cagajugleyn baan lagula kacay, sidoo kalena laga hor istaagay kii ku booqan lahaa xabsiga uu kaga xidhan yahay magaalada Hargeysa. Waa Maxamed Gumburi.